Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac oo habeennimadii xalay ahaa soo gaadhay magaalada Ceergaabo ayaa saaka kormeer ku soo maray dhismaha cusbitaalka magaalada Ceergaabo oo ballaadhan iyo diba casriyan lagu wado. Waxaanu kormeerkaasi kadib wasiirku ka qayb galay munaasabad cusbitaalkaasi lagu qabtay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Ceergaabo, mas-uuliyiinta hay'adda SDF iyo Shifaad iyo sidoo kale xildhibaano.
Xaaladoodu ay jilicsan tahay, jeebkooda aanay waxba ku jirinin. Isbitaalka maalinta waxaa laga yaabaa in outpatientka dadka soo booqdaa 100 qof ay gaadhayaan, laakiin 10 aanay iska bixin karinin, waxaan ku iri jeebkooda ka bixin karinin kaadhka keliya.
Haddii la dhammeeyo dhismaana waa dhab inay imanayaan oo halkan loo wada imanayo, ilaa Boorama laga imanayo, Ceergaabo loo imanayo. Waxaa ku xiga oo dhakhaatiirtii iyo dhismaha soo raacay iyo maamulkii Shifaad oo jraaga helayba, waxaa soo raaca oo kale shaqaalaha iyo structurekooda.
Kolley Shifaad waxaa weeye ciddii heshay mashruucan maamulka isbitaalka Ceergaabo ku guulaysatay. Howlaha ay ka wadana waxaa ka mid a oo kow ka ah sida maamulka cisbitaalka hadda si loogu helo markaa xal waara oo kusii jiri karo cisbitaal mustaqbalka fog. Taasna waxaa weeye waxaa laga bilaabayaa tababarada loo furayo ama u socda hadday taa noqoto shaqaalaha cusbitaalka.
Horta waxaan u mahadnaqayaa Shifaad lacagtii shaqaalaha ka maqnayd ee ay siisay aanu muddada maaragtay ka raagtay iyo howlaha ay isbitaalka ka qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Halkan waxaanu ku aragnaa dhisme socday oanu muddo daba soconay 2 years ah, oo intaas maalin walbana lahaa mashruuci 3 years buu idii bilaabmayaa, uu soconayaa, uu soconayaa. Afar qaybood ayaa markii dambe la yidhi ayaa maxay ahayd mashruucan kooban yahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheekh.
Kolley wasiira dawluhu dhowr jeer weeyuu noo yimi. Waxaana u malaynayaa intii uu joogay la magacaabay inuu Ceergaabo aada ugu socod badan yahay, aadna ugu dhaqdhaqaaq badan yahay. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, sacaadal wasiir, 100%. Waxaanu ognahay wasiirra dalka dee la magacaabay aanan weli aragba wasiirka nagu soo noqnoqda. Annagu meel fog baanu joognaa oo aanu ognahay inuu dantayada wado.
Waxaan u kacay uun anigu inaan kelmad soo dhaweyna idhaahdo wasiirka. Wasiir, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow gobolka iyo degmadaba. Boodkii dee ay noo sideen iyo wixii naloo qaban lahaana wasiirka inoo haya oo warka soo daynaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac oo sheegay in tababar la siin doono shaqaalaha cusbitaalka Ceergaabo, kana warbixiyey dhismaha cusbitaalka halka uu marayo.
Usoo noqnoqonayay mashruuca xukuumadda Somaliland ay la wado sanduuqa horumarinta Somaliland. Socodkaygani sidaan horeba u sheegay wuxuu daaran yahay laba arrimood. Koowaad ee inay tawaabaa iyo abaar jira dal ee ba'an, waa abaar gaagma reebta ah oo dad iyo dunyaba aada u jilec. Waa taa la sheegayo gobol sanaa geeridii dad xoolo iska daayo oo bilaaban. Qorshihii aanu dejinnay ee gurmad ee wasaaradda caafimaadka sidii aanu ugu talagalnay inuu u socdo iyo inka wixii aanu ku kordhin karaynay inaanu eegno, sidaanu u xoray hawsha, howlwadeennadu siday u wadaan, wax hay-adaha nala shaqeeya iyo agencies inay sidaanu u qorshaynay ugu talagalnay ay hawsha u galeen iyo in kale ee aan tribkii isugu keen dambaysay aan dhagax dhigay. Maanta waa Ilaahay mahad hadduu dhismihii halkaa maray. Shaqaalaha payrollka dowladda ku jira waa 74 ee cusbitaalka qoran, ilaa 94 volunteer wey. Shaqaalaha qaar aad iyo aad noogu qaaliya baa jira, qaar aan soo shaqo teginin oo meesha lacag un qaatana wey. Mashruuca dadkii lacagta bixiyey markaanu kala heshiinayno waxaanu qiyaasnay capacity-ga cusbitaalka iyo wuxuu qaadan karay iyo baahidiisa. Aanu halkan u wadnaa barnaamijyo tababara iyo tayeyn shaqaalaha.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.